Gobolada Soomaaliya dego ee aan reer Muqdisho aanan ahayn, dad badanoo waxaa jiro soo imaado Muqdisho oo guryo ka gato oo aanan Muqdisho asal aan ahayn oo u dhalan. Marka waxaa isleeyahay hadda qof Soomaaliyeed ee af Soomaali ku hadlayo.
Anaga reer Soomaaliya dhanba ma ahayn. Anaga fiiri, anaga reer Soomaaliya dhanba ma nihin. Waxaa ku fikireyna guri Xamar inaan ka gadano, xaafadda aan ka hadlayno weli xaafadda Cabdicasiis waaye, inaan ka gadano si markii hooyaday iyo aabahay hadday vacation rabaan inay aadaan ama walaalihii qofka raba inuu aado. Laakiin wiilku wuxuu ugu dhaha basxaana kuu sameynaya, lacagna kaama qaadanaya, Ilaahay kaaga baqaya, orod naxtin.
Asalaamu calaykum adeer, waan islaama.
Waa Laga qaada, laga qaada.
Wacalaykum salaam.
Adeer, ninka aad ka sheekaysay nin xalaala buu ahaa. Dilaaladu way kala yihiin, nin xalaala buu ahaa, xalaala ma garat? Waxa weeye Ninka
Waa runtii. Because waxba ma kala aqoonin. Intuu lacagta naga qaato, telefoonka hadduu naga xiran lahaa xataa ma ogaan lahayn meel u raadsano, ma fahante?
Ah, maya, xaasha, nin xalaala buu ahaa ninkaas.
Waa dadku Soomaalidu waa isla degtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi
waa isku meel, waa isku deegaan.
Waa ku salaamay inan tahay. Arrintaasi waa arrin jirta.
Adeer, annagu waxaa joognay, ma taqaanaa, guri nin intuu dhistay, waxa weeye dibadda ka aaday oo waxa weeye nin dhalinyaraha intuu wax ku yar sameeyey, adigu qamtii yeertay oo waxa weeye dowladda meeshii la rabay inay reerkii qabsato ay gurigii daalac u raacatay.
Sax.
Ma meeshaasaa marka waxa weeye meel laisku hadlayn karaa awow?
Way ka dhacdaa, way Habar macaanta, run waay, most likelyna way ka dhacdaa Soomaaliya.
Wallaahi.
Qofkaas runtuuba kuu sheegay, at least kumuu memeerin, inta lacag kaa qaato kumuusan lagoynin, ma fahantee?
Sax.
Wayna ka dhacdaa, run waay. Waa la isdhahaa yaa tahay reer hebel maa.
Adeer, Soomaaliya haddaa rajo ka qabtid meelaha
80% way ka dhacdaa abaayo, that's true, run waay, been ma aha, way dhacdaa, waa la isweydiiyaa qabiil. Nairobi markaa guri ka gadanaysid oo lacagtaada aa shubanaysid, your own moneygaaga, hataa marmar dadka qaar oo dadka guriga buildingka gadanayo dhisanayo ku weydiinaya yaa tahay, way dhacdaa. Soomaalina most likely qabiil haddaa hataa lacagtaada wadato qabiilay kuu fiirinayaan 80% walaa.
Laakiin waa qalad.
Qalad ma aha si haddii loo arko iyaga ahaan, annaga ahaan qalad ay noo tahay because qurba joogaa nahay, laakiinse dadka Soomaaliya jooga qaladu ma aha, qabiilay isku bartaanba, waaba shaqadooda.
Ani hadda kambaniga ka shaqeeyaa, weligay qof qabiilkiisa ma weydiin. Qofka hadduu lacag wato guri saxaan siiyaa, meesha uu rabaan ka siiyaa, waa dejiyaa, waa Soomaali qofkan. Wax hadda muu malaynaya caqabad gooni inuu kala kulmayo dadkaas, because waa Soomaali qofkan, Soomaali ku hadlayaa, midabkiisu waa Soomaali.
Kulmaa gurigu gadanayaabee.
Yo.
Gooni kalamaba kulmi karaba, adi lacagaa guri lagaaga gadanaya, ma ogtaa meeshaan property oo rule iyo regulation ka jira ma aha. Haddana Kenya iyo Soomaaliya guryaha laga gato marmar biyahaaba hadday rabaan iska go'aan, sharci oo meel aa u raacan kartid maba ahaba. Guriga waa gadata, qofka marka ugu horeysa lacagta uu kaa qaadanaya bes uu kula joogaa isna.
Maya, meeshu biyaha laga dhiban yahay waa Kenya.
Guriga hadday biyaha ka go'aan, xaafadda inay biyaha ka go'ayaan.
Waxa weeye Soomaaliya biyo kama go'aan.
Rule dhanba kamaba jirabe, Kenya rule ka jiraa.
Awow, kolley waan cabashada waxa weeye biyaha iyo korontada iyo waxa waxa ka maqan
Rafaadaa ka jira lacagta marka keli oo lagaa qaadanaya Kenya guriga lacagta marka qofka kaa shubanaya xafiiska labada beri oo aad tegaysid oo lacagta aad bixinaysid lee waay, that's it. Biyaha hadday go'aan hadduu alfeerar damo waxaas.
Adeer, arrintan inan tahay Ikraanay aad ka hadashay ee ah hooyaday aniga oo arrintaasi ninkaas si fiican buu ku galay. Aniga lafteeda waxaa igu dhacday, meel baan baayacay, may meel baan jago ku lahaa, nin dilaala baan soo kaxaysta, waxaan ku idhi foreman, waxaan ku idhi adii samaysid. Wuxuu igu yidhi ma halkan meesha anaaba lahaaba, meeshan baad dhisanaysaa miya? Markaasaan ku idhi haa. Oo maad iska daysid qabiilkayga horta i weydiiyey markii hore, waan u sheegay. Oo maad iska daysid qabiilkaagu ma degay ayaan meeshan mustaqbalka lagaa qaadin, gurigan waa lagaa qaadaya waan hubaaye, maad iska daysid. Ninkaa run buu ii sheegayay. Marka waxay noqotay inaan jagadii iskaba xaraashto oo aan iskaba iibsado oo aan lacagtii meeshii aan ka qaato bay noqotay. Marka adeer, way jirtaa barnaamijyadaasi. Goofku haddaanu goofkii xaafadiina ahayn lugo u samaysaa lagu leeyahay, sidii Faarax Galooley, ma ogtahay, uu yidhi adeer taayiro u samayso, walaxaa ka dhiman buu yidhi, walaxaa ka dhiman. Markaasaa yidhi maxaa ka dhimano? Dee lugo lagu Hargeysa lagu geeyaa ka dhiman buu yidhi. Marka walaxaa kaa dhiman haddaad Garowe ka samaysato adigoon u dhalan, berrito taayiro ku xidhaa lagu odhan. Hargeysa istiraada, Hargeysa dhexdeeda oo isku qabiila ayaa waxaa dhacday oday Dahabshiil la yidhahda guri ka dhex dhistay. Mid baa ku yidhi intuu khudbadeeyey, weliba wadaada, adeerow lugo u samayso Burco aad ku geysata buu yidhi. Ma ogtahay Dahabshiil Burcuu kasoo jeeday.
Marka waa Soomaali aabaheed kuday weeyaan meel kastay joogto. Waxba anagu magaalo magaalo kala sheegi mayno, laakiin aabaheed bay kuday, kuwa isugu xigaana isugu xun oo isugu liita. Marka hantidiina waxa idiin dhaanta qurbahaad joogtaan idinkoo guri yar kaga iibsado oo aad halkiina ku haysataan baa idiin dhaanta. Ama dee meel aad degaysaan oo rasmiga goofka xaafadiinu ay tahay aad ka ag dhisataan, hadday Balca tahay, hadday Jawhar tahay.
Waxaa samaysaa waxa weeye, Soomaaliya markaad booqatid, maxkamadaha Soomaaliya, bal waxaad tidhahdaa 3 saac baan rabaa inaan fadhiista dheh. Waxa ugu badan ama kiisaska ugu badan ay maxkamadaha ay u fadhiistaan subaxii ilaa 12-ka duhurnimo waa naag waxa weeye la furay iyo bagcad, wax kale looma fadhiyo.
Guryaha.